Aad iyo aad ayaa runtii uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka oo si dhiiranaan leh runtii dood miro dhalan nala furay maanta, ka bixiyey cudurdaar wixii dhacay 19-kii Febraayo, kana garaabay, islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray. Haddana aan ku heshiinay in horay loo dhaqaaqo oo loo socdo. Runtii 19-kii Febraayo sax waaye, dhacdo xanuun badanay ahayd oo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku xanuun badan. Waxaase ka dhashay waxyaalo ka ratimay oo badanaa jiro oon kulamada dambe uga wada hadli doono. Wax walboo dhacdo kastaana waxay soo saartaa hunbay bannaanka soo dhigtaa. Marka muhiimadda ay leedahay arrinta nabadgelyada doorashooyinka ama electoral security wax la yidhaahdo ayay bannaanka soo dhigtay, iyo xorriyadda siyaasadeed intaba. Midna hadda waa bilownay oo waa tan mudaaharaadkii iyo qaabka uu dhici lahaa aan ka wada shaqaynayno. Wasiirka amniga saaxiibkay Xundubey waxaan rajaynayaa inuu nagala shaqeyn doono arrintaas, maadaama asaga hadda guddiga loo xilsaaray uu ka mid yahay. Waxaan aad iyo aad runtii aan dad badan oo u dhegtaagayay shirkan intii aanan soo gelin. Saakay Midowga Musharaxiinta waxay shir lahaayeen qolo la yihahdo C6+ oo beesha caalamka ka mid a. Shirkan un bayna weydiinayeen kulankan isaga ah. Soomaalida daafada dunida joogtana isaga un bayna weydiinaysay. Marka annagana waxaan ku mitidnay runtii oo dhinaca kale aan uga mahad celinaynaa oo dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo in aan isku raacnay markii aan soo fadhiisanaba inaan ka miro dhalino shirka. Runtii waana ka miro dhalinay, qof kastana kaalintii ay ka qaadatay ama doorkeedii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya in hore aan u soconno. Ra-iisul wasaarahana, maadaama annaga Midowga Musharaxiinta haddaan nahay xukuumadda aan u ogolnahay, aan isku raacsannahay mandatekeeda xilgaarsiinta ayada inay leedahay, inuu nagu horkaco howlaha inta dhiman, aana isla wada dhammaystirno si dalkan ay uga dhacdo doorasho nabada la isku raacsan yahay, laga raalli yahay, xilka iyo meertada siyaasadda Soomaaliyana sideedii aan ku soo celinno ay ahaa jirtay oo ahayd inay afartii sanaba si nabada ay ku dhacdo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa intii dadaal ka qayb qaadatay, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.